Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkeena ugu waaweyn hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu weheliyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhaweyna oo markabka qodista shidaalka Soomaaliya lagu sameeyey dekeda Muqdisho. Doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti oo loo dareeray, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan duca ah oo loo sameeyey Allahu naxariistay Professor Cali Jimcaale Axmed oo lagu qabtay Jaamacadda Ummadda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Indiya oo ka hadashay weerarada ay Israel ay ku qaadayso Lubnaan oo ay ciidamo ka joogaan. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 10-ka bisha afraad 2026. Intaasi waxay ahayn qodobada qaar ka mid ah wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhaweynta markabka qodista shidaalka Soomaaliya, kaas oo soo gaaray maalin ka hor magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa faahfaahinaya.
Halkan oo ah dekadda weyn ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadda soo dhoweynta markabka qodi doono shidaalka Soomaaliya. Dhacdadan taariikhiga ah waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarraysa dalka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasiirro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, xubno ka socday dowladda Turkiga iyo dowladaha dariska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Shire ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay cagta saartay dhabbihii guusha, taas oo horseedaysa qodista shidaalka oo ah mid ka mid ah kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeena.
Waa maalin muujinaysa himilo, adkaysi iyo hoggaamin fogaan arag ah, maalin aan ku soo dhoweynayno markabka qodista shidaalka ee Çağrı Bey oo ah astaan muujinaysa bilow cusub oo ku aadan qodista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna. Munaasabaddan maanta ma aha oo keliya ah soo dhoweyn markab, waa calaamad muujinaysa dhiiranaan ummadeed, rajo cusub, kalsooni cusub iyo tallaabo wax ku ool ah oo ay Soomaaliya u qaaday dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadkeeda.
Wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda Turkiga ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaleeyey bilashada ama bilaabista qodiska shidaalka Soomaaliya oo ah tallaabo horey loo qaaday oo dhinaca kobaca dhaqaalaha ah.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo magaalada Mogadishu. I hope I make some improvement. Somali Devlet Başkanı Sayın Hasan Şeyh Mahmud, çok kıymetli bakanlar, Sayın Başbakan, çok kıymetli katılımcılar. Bugün Türkiye ve Somali olarak ortak irademizin somut bir neticeye dönüştüğü müstesna bir anı yaşıyoruz.
Dhankiisa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya maanta ay ka gudubtay kaalmadii dhaqaale ay ku tiirsanaa jirtay una gudubtay heer isku filnaansho ah.
Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan fursaddaas maanta ay haystaan iyo geedigaa socda inaan la kala harin, la kala dhumin, ee jidkaas dheer ee toosan si midaysan loogu wada socdaa loo baahan yahay. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Soomaaliya way ka baxday xilligii loo talin jiray ayadaa tashanaysa. Xilligii qorshaha loo dejin jiray way ka baxday, iyadaa qorsho samaysatay. Xilligii ay tuugsan jirtay way ka baxaysaa, waxayna aaday inay isku fillaato. Halkaasaan u soconnaa. Halkaa ha loo diyaar garoobo, ha la xajisto, ha la qabsado, hana lagu midoobo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sahanka qodista shidaalka uu soo bilowday sanadkii 2013-ka, isla markaana soo maray caqabado kala duwan, Balse ugu dambayntii laga gudbay, taasoo maanta horseedaysa in Soomaaliya ay gaartay guul weyn oo ku aadan dhinaca wax soo saarka khayraadka dabiiciga ah.
2013 ayay ahayday markii aan bilownay sheekada dalka betrool, sahanka betroolka ha la bilaabo, ha la xoojiyo. Dhibaato badan, culaysyo badan, caqabado badan oo naloo dhigay oo nalaga niyad jibinayey in aan sahankaa la sii wado ayaana soo maray. Corruption ay ka shaqeeyaan, wixii ay dhici rabaan, qandaraasyo aan sax ahayn ayay bixiyeen, dhulkiiyay bixiyeen, kuwa iska ilaaliya la yidhaahdo Soomaalideenna ka mid ahoo diiday ama aad iyo aad uga hor yimiday in, maxaanku yidhahda, sahankaa la sameeyo iyo ajnebi intaba, ayadoo markaa naloo tusaya maslaxadoo nala leeyahay wixiinaan idiin ilaalinayna. Waxayna waxaa maanta saaminaynaa haddiiba Ilaahay uu qadaro oo aan helno shidaalka aan maanta la qodayo, haddii Ilaahay uu qadaro oo aan helno, malyan sano ka badan oo meeshaas ku jiray.
Maxamed Cabdullaahi Rooble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Doorashada madaxtinimada dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa loo dareeray, sida uu ku waramayo Liibaan Lugcad.
Waddanka Jabuuti maanta oo Jimcaha waxaa looga dareeray doorashada madaxtinimada dalka oo ay ku loolamayaan laba musharax oo kii guuleysta uu dalka hogaami doono 5ta sano ee soo socota. Olole doorasho oo muddo ka socday dalkan ayaa ugu dambeyntii lasoo gaaray maanta, maalinta codbixinta. Madaxweynaha hadda talada haya, musharax Ismaaciil Cumar Geelle oo u tartamaya xisbiga UMP oo shan xisbi siyaasadeed ay ku midoobeen, iyo musharax madaxweyne Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee CDU ayaa ku loolamaya doorashadan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo goobtii uu ka codeeyey warbaahinta kula hadlay si kooban ayaa shacabkiisa ugu hambaliyeeyey doorashada ay maanta u dareereen.
Maxay tahay? Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan.
Dhankiisa, musharax madaxweyne Maxamed Faarax Samatar oo u tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee CDU oo isla goobtaas ka codeeyay ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna rajeeyey guul, isagoo sidoo kale muhiimad gaar ah siiyey in doorashadan ay ku dhacdo si nabad ah oo xasiloon.
Wallaahi, sida runta ah, si wanaagsan rajada aan qabo horta waa rajo nin kasta uu ku talagalay, horta rajo fiican. Ta kale waxa weeye si fiican muhiimkaygu waxa weeye inay si wanaagsan oo rabash lahayn oo transparence leh oo buuq iyo balaayo lahayn inay u dhacdaan. Intaas iyaan anu ku talagalay, dadkaygana aan ku waaniyey. Ya insha Allahna khayr bay noqon, saana waa u galay.
Doorashadan waxaa ka qaybgelaya shacab badan oo codeynaya, iyagoo safaf dhaadheer u gelaya goobaha codbixinta oo gaaraya 413 goobood, kuwaasi oo ka kooban caasimadda iyo guud ahaan gobollada dalka. Shacabka reer Jabuuti ee maanta doorashada u dareeray oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiraya dareenkooda.
Aniga oo ah maanta ka socona, maad aragtay, shacab weynihii dalka Jabuuti, runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay annaga oo, maad aragtay, maanta aan iskugu soo baxnay, aan bannaanka aan u imanay runtii si aan ugu codayno oon, maad aragtay, codkeena aan u dhibanno oon si aan ugu xukunno runtii aan ninkan, maad aragtay, noo hogaaminayo, runtii musharaxa, maad aragtay, noo noqon doono. Runtii taasi waa farxad aad runtii u qiimo badan weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Xalimo Tukaale la yidhaahdo oo Kartiila gala, waan soo footeynayaa anoo waddankayga jooga Jabuuti. Waan helay lambarkayga, magacayga saddexaadna waan helay. Merci beaucoup. May imise goor in badan baan footeeyey, maasha Allah, waan footeeyey.
Waan soo codeeyey, dad badanna way soo codeeyeen, marka intii kalena way soo socdaan. Si fiican oo nabadgelyana way ku dhacday.
Aniga waxaa soo gutay waajibkaygii wadani, waan soo gutay, waan soo codeeyey. Jawiguna waa kaa habboon, dadkuna waa kuwa wala codaynaya, soo wala buuxa meeshii wala joogaan. Waa maanta waa maalin ka faa'iidaysanayno wadaninimada caddaynaysa taas.
Saaka waa faraxsannahay, reerreyn baan ku jirnaa.
Anoo de ku hadlaya afkii fanaanka reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii dhalinyarada reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii reer Kartoon, reer Kartiile saa u taqaanin, waxaan leenahay dee si dhammaan oo soo baxnay, annagoo isku duuban soo baxnay, waan codaynay, waan footeynay, waajibkaygiina waan gudanay, waan faraxsannahay. Waxaan leenahayna de nin walba de kuu doonayo u footeynay, anagoo aabbo Geelle iyaan u footeynay. Wakaa de alxamdulilaah, ninba dee kuu doonayo weeyaan. Anigu waajibkaygii baan ka soo baxay. Waxaan leeyahay wixii qeyrkeena de sidaa uga soo baxay waajibkiina.
Codaynta oo soo bilaabatay waa berigii hore ee saakay waxaa lasoo gabagabeynayaa 6da maqribnimo, waxaana la rajeynayaa in guddiga doorashooyinka ay natiijada ku dhawaaqaan saqda dhexe ee caawa. Xubin ka mid a guddiga doorashooyinka ee dalka Jabuuti ayaa si kooban noogu warramay, isagoo ka warbixiyey sida dadku ay usoo gaarayaan goobaha codbixinta.
Maanta doorashada si fiican iyo u dhacday, ilaa saaka waagii si fiican bay u dhacday, ilaa iminkana waa aad iyo aad buu socotaa. Dad badan way codeeyeen reer Jabuuti, aad iyo aad buu soo baxeen dadku, ummaddu ilaa dee iminka salaadii duhur weeyaan. Bacda salaad duhur markay salaadaha soo tukadaan dadku way mari doonaan insha Allah. Dee waan rajaynaynaa inay dad badan soo bataan insha Allah. Maxaa ku badan dhalinyarna waa 50% weeyaan, waayeelkuna wuu jiraa, dumarku iyo aad u footeynaya.
Markii caawa saqda dhexe lagu dhawaaqa natiijada doorashada, musharaxa guuleysta ayaa hogaamin doona dalka Jabuuti 5ta sano ee soo socota. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Jabuuti.
Ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan duco ah oo loo sameynaya Allah u naxariistay Professor Cali Jimcaale oo lagu qabtay Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Codka ayaa ka waramaya.
Kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay Profesor Cali Jimcaale Axmed oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, maamulka labada akadeemiye, guddiga afka Soomaaliga, bahda waxbarashada iyo marti kale ayaa lagu qabtay masraxa Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb gala mas-uuliyiin kala duwan oo ka hadlay taariikhdiisii iyo waxqabadkiisii. Profesor Cabdalla Cumar Mansuur oo aqoon fiican u lahaa Profesor Cali Jimcaale Axmed ayaa ka hadlay sidii ay usoo wada shaqeeyeen.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kulliyadda afafka, ayaa aniga iyo isagaba macallinka ahayn 80-meeyadii, 81 iyo 2 meelahaas. Marka isagu wuxuu ka soo baxay, maxaan ku yidhaahdaa, Lafoole uga soo baxay Ingiriisiga oo af iyo suugaan, language and literature, af iyo suugaan uga soo baxay oo af Ingiriis ku qaadanayo. Anigana sidaa oo kale af iyo suugaan af Talyaaniga ku qaadanayn. Waxaan ku kulannay meeshaasaan isku barannay. Marka markaasna waxaa muuqatay Cali inuu maaragtay af Ingiriisiga aada iyo aad inta aniga aan Talyaaniga bartay ka badan maaragtay Ingiriisiga wax bartay ilaa uu ku gabyo. Marka Cali wakhtigaas 80-meeyada ah, isla wakhtigaasna wuxuu ka shaqeynayay madaxtooyada, madaxweynaha ayuu xagga Ingiriisiga gacan ku siinayay, tarjamo iyo waxay ahaataba. Isla markiina wuxuu macallin ka ahaa, maxaan ku idhahdaa, safaaradda Maraykanka, iyadana arrimahaas uu soo waday.
Kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Marwo Deeqo Maxamed Khaalib iyo guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga iyo Dhaqanka iyo Suugaanta oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in qof waliba waxa uu yahay taariikhda ay xusi doonto.
Laakiin waxaa lagu kala nasiib badan yahay qof kastaa waxa uu ka tago. Qofkii wax wanaagsan ka taga, run ahaantii taariikhda ayaa xusi doonta. Qof weyn oo culus run ahaantii uu naga baxay, qof aqoon-yahan ah, meelo badan ka soo shaqeeyey, suugaanta wax ka qoray, maxaa la yidhaahdaa, buugaag badan qoray, oo aan aaminsanahay run ahaantii buugaagtaas uu qoray in iskuulaadka iyo jaamacadaha in the near future ardada wax laga bari doono. Dhaxal wanaagsan ayuu nooga tegay.
Bilaal Qaasim Fiqi aada isu howlay inuu hawshaan qayb ka qaato oo documentary diyaarintiisa iyo isku howlay saddexda maalmoodna, isaga iyo gruubka Astaan aad ugu mahadsan yihiin.
Xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa sheegay in qof waliba oo qiimo ku leh dalkiisa loo baahan yahay in la xasuusto.
Awoodna waa lagu dagaalamaa, xabadna waa la ridaa, laakiin maskaxdii lama siinin fursad loo howlgeliyo.
Maskaxda dadka Ilaahay uu siiyey oo dadaal sameeyey oo aqoon fiicanna haystana, sidii mujtamacii guud uga faa'iidaysan lahaa. Inuu maan akhriyey, was a very serious thinker, a critical thinker. And wuu sheegay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ka hadlay intii uu ka yiqiinay Profesor Cali Jimcaale ayaa tilmaamay inuu ahaa qof qiimo leh.
Haddaan aniga dib u fiiriyo 3dii sane lasoo dhaafay, waxaan xoogga saaray Profesor Cali Jimcaale inuu magaalada Muqdisho yimaado munaasabado kala duwan, laakiin duruufihiisa way saamixi waayeen in uu yimaado halkan. Dhowr jeer baan wada hadalay. Markaa mar buu noo soo duubay kelmad ee laga jeediyey shirweynihii daraasaadka Soomaaliga. Markaa wuxuu yidhi: "Tol waxaa lagu yahay saddex: nin quman quweyntiis iyo nin qaldan qabashadiis iyo nin qatan quudintiis." Markaa dadka inta iga gaarsiin waa intaa ha ka shaqeeya. Waa wuxuu ahay Cali, Allah u naxariisto, markaan annaga dowladnimadeennii baabi'innay ayuu wuxuu isku dayey jiritaankeenna inuu ku muujiyo aqoontiisa iyo sugaantiisa.
Ra-iisul wasaarihii hore xukuumaddii ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Profesor Cali Maxamed Geedi, ayaa ka sheegay taariikhdii marxuum, maadaama uu aqoon fiican u lahaa.
Waxaa magaciisa la bartay markuu noqday macallin sare, cilmi baare sare, taariikhdii suugaanta Soomaaliyeed iyo tan Afrika wax ka qoray, ood ogtihiin oo laga wada sheekeeyey. Laakiin waxaan rabaa anigu gadaal cajaladda inaan noogu celiyo. Anigu waxaan bartay isagoo arday ah, annagoo dhallinyaro ah. Sheeg sheegi maayo dadka waagaas jooga, laakiin meesha waa iiga muuqmuuqdaan. Isagoo shaqo qaran ah iyo annagoo arday jaamacadeed ah ayaan ka qayb galnay gurmadka taariikhda Soomaaliyeed ku jira ee loo yaqaano abaartii dabadheer ee 1975-tii ku dhifata dalka. Gurmadkaas lagu badbaadiya, Ilaaha badbaado lehe, kumanaan kun oo qoyso Soomaaliyeed oo ku xoolo beelay abaartii dabadheer gobollo fara badanoo Soomaalida ka mida ayaa ardaydii jaamacadda inta jaamacadihiinana ka joojiyana loo diray. Ardaydii shaqada qaranka ku jirta uu ka mid ahay Cali Jimcaale Axmedna qayb ayay ka ahaayeen.
Allah u naxariistay Profesor Cali Jimcaale Axmed oo ahaa aqoon-yahan, cilmi baare, qoraa, hal abuure Soomaaliyeed, kaasoo 31-kii bishii saddexaad ee 2026-da ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir Afrika oo diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee la xiriira guryeynta iyo dib u dhiska. Maxamed Kaafi Aadan Bishaar ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdigan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo islamarkaana ka qaybgalayay shirka African Urban Forum ayaa kulan laba geesooda la yeeshay hay-adda UN Habitat, kaas oo diiradda lagu saaray mudnaanta barnaamijyada ay hay-adda ka wado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana mashaariicda horumarineed sida guriyeynta iyo dhismaha howlaha guud. Kulanka waxaa ka qaybgalay wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta, Siciid Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalkani Kenya, islamarkaana ah wakiilka joogtada ah ee hay-adda UN Habitat, mudane danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha safaaradda. Dhanka kale, hay-adda UN Habitat waxaa uga qayb galay madaxda sare ee hay-adda oo ay hogaaminayso agaasimaha guud ee hay-adda UN Habitat, Marwa Ana Claudia Rossbach. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee guryeynta islamarkaana ka socda dalka Soomaaliya. Intii uu socday kulanka ayaa la isku afgartay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo la rajaynayo in mustaqbalka la hirgeliyo barnaamijyo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo guryeynta loo dhan yahay, islamarkaana ah kuwo la awoodi karo. Dowladda Soomaaliya ayaa u fadhiisay casuumaad Marwa Ana Claudia Rossbach inay booqasho ku timaado dalka Soomaaliya Si ay u aragto horumarka ballaaran oo ay Soomaaliya samaysay, gaar ahaana dhanka magaalooyinka, waxayna ballanqaaday inay safar ku imaan doonto dalka Soomaaliya xilli aan aada u fogeyn. Kulankan ayaa ku soo aadayo iyada oo Soomaaliya ay ka mid noqotay madaxda guddiga dhexe ee maamulaha hay-adda UN Habitat, iyo iyada oo Soomaaliya loo doortay inay hogaamiso agaasinka iyo talaka bixinta arrimaha guryeynta ee caalamka. Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi, UK, warbaahinta qaranka, Nairobi.
Warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Indiya ayaa ka hadashay weerarada ay Israel ku qaadayso Lubnaan oo ay ciidamo ka joogaan. Indiya waxay walaac ka muujinaysaa tirada badan ee khasaaraha rayidka ee ka dhasha weerarada Israel ee Lubnaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Indiya oo lagu magacaabo Randhir Jaiswal ayaa sheegay in xaaladda hadda taagan ay tahay mid walaac ku haysa Indiya, ayna tahay mid ay dhib badan, gaar ahaan maadaama Indiya ay ciidamo ku dartay ciidamada nabad ilaalinta midowga, waa ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee UNIFIL, ayna taas u danaynayaan nabadda iyo xasiloonida Lubnaan. Afhayeenku wuxuu intaa ku daray in Indiya ay si dhow ula socoto xaaladda ka socota Lubnaan, islamarkaana ay ahmiyadda ugu weyn ee waddanka ay tahay badqabka muwaadiniinteeda halkaas ku sugan. Wuxuu afhayeenku sheegay in Indiya ay rabto nabadda iyo xasiloonid ka dhalata Lubnaan. War wixii dalka iyo daafaca caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka qaranka xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.